Meelaha ha ku falfalaadi, haddii kale saana lagugu falfalaada. Waa talada aan ku siinayo. Haddaad dadkaa ku falfalaadid, saana lagugu falfalaada. Hadda ka horaa waxaa dhacday, alfanaan BK ayaa Muqdisho wax ka sheegay, weliba waa ku fogaaday. Saa ay tahayna raaligelinuu ka bixiyey. Weliba raaligelintiisa af keliya ma ahayna, xitaa hees u soo qaaday.
Xamar waa barti xuduntaydu taale.
Asagoo og siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya heerka ay ka taagan tahay fanka iyo siyaasadaba, haddana wuxuu go'aansaday in libinta uu u qiro, bulshadana u raaligeliya alfanaan BK. Meeshaa marka waxaad ka sawiranaysaa in inta afka Soomaaliga ku hadasha aad wax ku tahay.
Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa ifahmi la-diin. Sixirka wuu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Khamar Suugaani Hargeysa ka ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima iyo daaha, ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixre. Waxaa ogtihiin mar Soomaali ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixre.
Hadda ka hor waxaa dhacday, KSI waa fanaan caan ka ah, weliba rapper ah, youtuber ah, wadankan UK iyo adduunka oo dhan. Ku dhowaad 26 milyan wax ka badana YouTubekiisa ku xiran. Bal qiyaas ruuxaas meeqa qowmiyada ku xiran, qowmiyado badana ku xiran. Haddana had iyo jeer hal mar wuxuu u gafay dadka Bakistaaniga ah. Afar xaraf uu kaftan u dhahay waxay ku noqotay mid ka mid ahayd maalmihiisa kuwii ugu foosha xumaa. Haddana qalad markuu arkay, asagoo ay ku xiran tahay 26 milyan, qabweyni ma galin. Warar Bakistaaniga percentage yaray kugu leeyihiin, dad badana kugu xiran ma dhihin. Raaligelinuu ka bixiyay, weliba asagoo khushuucsan.
I want to take this opportunity to offer my deepest and most sincere apologies for my words and actions.
Asagoo nin Christian ah, aanan Muslim ahayn, haddana maadaamay dadka Bakistaaniga ay dad Islaam yihiin, ilaa heer wuxuu gaaray masaajidka ugu daba tago: "War walaalayaal, raali iga ahaada, waa idinku gafay."
With the intention of malice. Even those probably sat on the sideline, they probably didn't understand. They
Waayo dad.